Waa goor dambe oo habeennimo. Haatan muuqaalkan waxaa idinku tusinaa xilliyada dambe ee habeenkii iyo Hargeysa. Guud ahaan dukaamada ku yaala suuqa waa kuwa xilli walba furan oo aad ka adeegan karto wax kastaad uga baahan tahay. Asxaabta, waxaanay goobtani ka mid tahay goobaha ay isku yimaadaan dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa soo dalxiis taga guud ahaanba magaalada Hargeysa.
Hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Hoygii waxgaradkiyo degmadii haldoorka, hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Baradii halyaygiyo gabaagu jooga, horarkiyo gumaystaha goobtii laga hujuuma, dhulka hooyo, dhulka hooyo, meeshii ugu hodansanayde. Baradii halyaygiyo.
Wax kastoo aad heli karto maalintii, sidaas si lamid ah waad heli kartaa habeenkii. Sanadba sanadka ka dambeeya, Hargeysa waxay sii sameynaysaa horumar ka duwan horumarkii ay samaysay sanadkii hore. Waqtigu waa abbaara 11-kii habeennimo. Waxaad moodaa inay xilli hore fiid ay tahay gawaadhidan soconaysa iyo meeradan furfuran. Runtii magaaladu keliyate ma furno, wax kasta lagama helo. Waxaa kaloo ay koobsatay nabadda. Adduunka waxaa lagu horumaraa ama laysku dhaafay waa nabadda. Meel ay nabadi ka jirto, wax kasta, horumar kasta waa laga gaari karaa.
Hargeysa ima nabad baa helayo, heesiyo ciyaaraha helayo.
12-kii habeennimo waxaad awoodi kartaa inaad lacag aad kala soo baxdo bangiyada. Bangis kasta oo hor yaalaan ATM waxaad awood u leedahay inaad lacag aad kala soo baxdo xilli kasta aad u baahan tahay.
Hargeysa madashii hanuunka, halkay diintu taaliyo ay taaliyo haradii tacliinta. Habbooney, habbooney, Hargeysa madashii hanuunka, halkay diintu taaliyo ay taaliyo haradii.
Furan xilliyada dambe ee habeenkii. Runtii maktabadahan waxaa yaala ay nooc buugaag aad uga baahan tahay, hadday noqoto taariikho, hadday noqoto history, wax kasta ood uga baahan tahay buugaag waad ka heli kartaa maktabadaha ku yaala suuqa. Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-taba si uu muuqaalkeenan meel dheer u gaadho. Aad baad dhammaantiin baad u mahadsantihiin.